Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa kaabiga waxay ku hayaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo sanado badan ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay isaga baxeen guud ahaan magaalada Badhaadhe iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab xalay ilaa saaka ay bilaabeen in magaaladaasi ay isaga baxaan kadib markii ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo wata diyaaradaha dagaalka, kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo kale oo aada u fara badan in ay duulaan ku yihiin magaaladaasi. Degmada ama deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ayaa 13 sano kadib waxaa lagala wareegay ururka Al-Shabaab, waxaana laba habeen ku hoyanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamo aada u fara badan oo ka baxay magaalada Kismaayo ayaa howlgalkan wado, waxaana sidoo kale Al-Shabaab intooda badan ay isaga baxeen inta udhexeysa Buulo Xaaji iyo sidoo kale degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn iyo sidoo kale saldhigyo ay ka maamuli jireen deegaanadan. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa la sheegay inay isaga baxeen deegaano howdka ah oo iyagana saldhig ay u ahaayeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa la sheegay inay isaga baxeen degmada Badhaadhe iyo deegaanada kale hoos yimaada, halkaas oo iyagana saldhig ay ku lahaayeen. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in goordhow ay kasoo hadli doonaan magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana gacanta dowladda Soomaaliya lasoo gelin doono. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ayaa bogaadiyey howlgalka ka socda gobolada Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay mid guul ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo howlgalkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Jubbooyinka Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, sidaas darteed dowladda Soomaaliya ay go-aansatay in looga faa-iideeyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalladan, waxaana uu sheegay in Jubbaland ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay sameeyeen guul taariikhi ah, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan. Inta badan xarumihii dadka deegaanka ama Buulo Xaaji markii la tegay waxaa la sheegay inay burbureen intooda badan adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha biniaadamka ee dadka ku nool deegaanka Buulo Xaaji. Goobihii waxbarashada, isbitaalada iyo xarumihii kale ee ku yaala Buulo Xaaji ayaa lagu soo waramaya inay yihiin guud ahaan kuwa aada u burbursan. Wixii warar ee kusoo kordha howlgalka ka socda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe oo ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan oo 20 kilomitir wax ka yar ay u jiraan, waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadan dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.